Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes. Ilaahu rajay baan ahay. Ilaahu hooyo ma haysto. Ilaahu ma shaqaysto. Ilaahu wadanku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo. Ilaahu waxba ma tugsado. Ilaahu intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Maa seexan, Burcaan soo jeeday. Macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. In badan oo aan kala maqnayn, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, maadaama maanta ay ii suurta gashay inaan dib channelkayga ugu soo noqdo muddo xoogaa aada u fog oo aan kala maqnayn. Sidaa hore u ogeydeen, waxaan ku jiray geedigii anigoo ku jiro oo dee sal ka dhulka si fiican aanan u dhigan ayaa haddana waxaana soo gashay ciid, ilmihii waqti la siinaayo. Wallaahi waa awoodi waaye xataa inaan vlogyo ciidda idiin soo duubo. Waxaan idhi laa yukallifu llaahu nafsan, halka vlog iyo faarihiisa iga dhig. Anoo nafta jiidaayo oo jiitamaayo ayaan wallaahi soo ciidsiiyey. Anoo waxaan ku idhi habeenkii waqti yaroo aada u kooban seexday ayaan subaxii idhi farxadooda waa in aad kaalin weyn ka qaadatid, waa in marka keliya kuu baahan yihiin ee ay tahay farxadooda in la siiyo waaye, waa inaad nafis gelisid oo naag nool iska dhigtid. Ilaahay subxaana watacaala ayay u yani ayaa noo suurtageliyey. Idinkan waxaa idiin rajaynayaa inaad si qurux badan aa kusoo ciidaysateen ciidan. Weliba waxay ku beegneed taariikh aada u qurux badan. Mar dhow ayaa wax walbo insha Allah biidnillah halkan ka daawo doontiin. Maalmo kooban ayaa naga xigay, Ilaahay hadduu karaali noqdo. Mana raba inaan ka hor dhaco walaalaha isoo xasuusiya oo ay dhahay bishaan ma garanee, bishaan bishay kuu taha ma ogtahay. Aadaa umahadsantihiin, maanan hilmaamin, waana aan ku tala jiraa. Marka asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waaguma kuugu barya nabadgelyo, caafimaad, ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi sida nimcada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Markaan owlaadeena fiirino inaan Ilaahay u mahadnaqno, markaan gurigeena fiirino, soojkeena fiirino, caafimaadkeena fiirino, nolosheena, hareeraheena nicmada taalo fiirino, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqno. Ogowna Ilaahay oo aada u mahadnaqdid waxaad ku helaysaa nicmo fara badan oo siyaado ah. Afkeena marka aabarno waagu markuu noo baryo yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aan dhahno, kana mid noqono addoommada Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqa. Waa aamaadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. War yarna aan qacida ku siiyo. Anoo naag nool isku haysta, anoo naag naagi ka horreyda inaysan jirin bay isku haysta, oo waxaan ku yidhi markii aan guurayo dee anigoo jiitamayo, daalayo, wax walba qabsanayo, alaabaha qaar yacni gurigii hore iska bedelayayo, waxaan ku yidhi ilmaha udhiga u gadanayay, maxaa la dhahaa, alaabo cusub, jikadii oo iska bedelaya, adigu waxyaabo badan waa dareemi kartiin guriga markii wax laga bedelaayo. Alaabihii hore meeshay ku jireen oo dhan aad yacni dhulka soo dhigay. Adigu geedigii adduun anoo isku haysta, laakiin naag nool ayaan meel meeshaana waxaan ka daawaday Xamdi Home Decoro shiyuur iyo wadata. Shiyuur waxaa la dhahaa, intii garanayso way garanee, intaan garanaynina dee hadda anaa u sheegaya. Shiyuur waxaa la dhahaa geedka derbiga maaragta markii la duleelinayo. Hadda muraayadaas oo kale markii derbiga lagu dhejinayo, geed korontada la gelinayo ayaa lagu duleeliyey. Aniga ka ayaana maanan duleelin. Waxyaabaha yaree midkaas kale ee maxaa la dhahaa derbiga lagu dhajiyo, haddii meel aan ku dhejinayo oo kale, kan iga dambeeyo oo kale, kaas inaan dhegsada. Laakiin muraayadda iyo waxyaabaha culeyska iyo waxaa lagula dhajiyaa musmaar yar maahana, masaamiir waaweyn. Derbigana waa in geed koronto la gelinayo shooq dhahayo waa in lagula dhajiyaa. Aniga kuwaasoo dhan nimanaa u wacday, been idiinma sheegaayo, mana faanayo, faanka waa laga fiican yahay. Saano naag nool isku haysto isleela naa kaa fiican ma laha, gurigaagii waa kanaa, dee saanaad u shaqaysato, gurigii u kala taagatay oo wax walba dhag uga dhigatay.
Un baan indhaha qac waxaan ku siiyey Xamdi oo meel meeshaana shuur ii wadato dolbeelaye. Naag noolnimada xaggay taallaa? Naagtan kaasii naagaysan uma jeedid miyaa dhahdi? Shiyuurkeedii xataa ayadaa wadato. Marka waxaan leeyahay mabruuq in adeer gacaliso, naag noolaata. Halkaana kaaga hambalyayna, waana kuu qiray inaad naag nool tahay. Wallaahi anoo naag nool isku haystaa eryaah, naag kaloo nool oo iga nooleysanaaba halkaan ku noole. Dee gabdho badan oo saa iga karti badan inay jiraan waa aaminsanayaa, quuriwaa ma jiro. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc aada ii damqiyey. Mawduucyada qaarna marka aan ka hadlaayo, kuwana waa kuwo aan uga hadlo ra'yigaaga uun ka dhiibo, kuwana waa kuwo aan uga hadlo dareenkayga bini-aadanimo inta soo damqiyaan oo soo qiiroodo oo soo qushuuco oo soo ilmeeyo oo soo murugoodo, naftu inay qasab waxay ku qasbantahay inay ka hadasho camal maarki jirte inuu leeyahay. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo aan ku qiyaasayo da-dii labaatameeyada xataa inuusa gaarin, inuu gilgilay quluubta Soomaali Maxamed oo dhan. Wiilkaasi markay qisadiisa bilaabanaysa, horta hawadaan ka maqnaa oo guriga qadna uguma jirin, oo daato yaroo beenaho moobeelka waxaan ku shubanayay aan waxba lagu daawo karin, oo allow sahal oo businesska iyo arrimaha qaaska aan ku kala watay. Markii aan qadkii maalinkii ciidda maalinkii ku horreysa soo geliyey, ayaan bal social mediahii dib u fiiri maage. Saawaaba wiilkan oo caalamkii Soomaalida ama social mediahii Soomaalida aada u gelgelay. Sida aada wada ogtihiin, aniga waxaa hadda ka hor igu soo dhacday in wiilashaydu ay hooyo la-aan noolaayeen. Qisadaasi ayaan dib u milicsaday wiilkan markii qisadiisii aan dhageystay. Nimanka ragga ah midda ay isaga mid yihiinaana waxay tahay oo ninka ragga ah silic walba hadduu u dulqaato inuusan u dulqaado karin hooyadiis in laga soo agmaro. Wiilkaani intii uu hadlayay waxay ahayd 50 iyo abaf daqiiqadood, waa taqriiban saacad wax ku dhow. Ayaan shalay laba mar in ka badan aan ku celceshtay oo TikTok ayuu muuqaal wuxuu kasoo duubay live ah, yacni uu soo galay, dadaa soo duubtay, waxayna soo gashteen YouTube-ka. For my life, aniga horena waa idinkugu sheegay, maanan daawanin live, yacni si direct ah umaanan daawan, si toosa macnaha. Laakiin marka live kala soo qaado, waddadu soo qaataanoo viewskooda ku raadsanayaanoo meel kala soo dhigaan, waan daawadaayo, waan dhegaystaa. Waxaase hadday yihiin wax mudan in la dhagaysto. Wiilkaani intii aan muuqaalkiisa dhagaysanayay, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og labadooda xaqiiqada hoose ee dhabta ah, laakiin haddana waxaa jira wax la dhaho languageka qofka in la aqri karo. Wiilkaani intii uu hadlayay 50 iyo abafkaas daqiiqo, hadalkiisa wax isdhaafa ama wax dilqaafa ama wax isdiidaayo iska hor imaanayo ama hadallo uu gagafayo kuma aysan jirin. Qofku markuu run sheegayo iyo marka uu been sheegayo hadalkiisana farqi ayaa u dhexeeya, sida aan wada ognahay. Wiilkaasi yarkaa markaa aad ayuu horta qalbiyadeena, haddaan nahay Soomaali Maxamed iyo inta luuqada Soomaaliga ku hadashaba, uu qalbiyadeena u gelgelay. Waana rajaynayaa inuu caawimaad helo, aan garab istaagno oo aan u noqono hooyo, walaal, habaryar, eedo, abti, adeer, ayeeyo, intaba inaan u noqono waa rajaynaa. Midda koowaad waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo horta aanan la yaabaynin marka dhinac laga fiiriyo gabadhan walaasheena ee Qadar Qaran in la dhaha rajayna, Qadan magaceeda yani zaa-id dadka u taabaca ma ihi, gabadha reer Hargeysa. Gabadhaasi horta dumarku wixii ay samey jireen intooda ka, yani dumarka in ka mid ah, dee 100% ma dhihi karnee, unbay ku dhaqante. Ilaahay adiga iyo waxaad dhashayba kuma mutaysiiyo naag bini aadan, ha noqoto mid ajnabiya, ha noqoto mid Soomaaliya, noocay doontaba ha noqotee, waxaad dhashayna Alla ma mutaysiiyo. Waxaad dhashay maanta haddaad dhabta ku haysatid oo hareerahaaga ay joogaanna, Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi oo ogow inaad nicmo aan la soo koobi karin haysatid. Marka dhinaca aan ka fiiriya, marka waxaan idhi waa naagihii Soomaaliyeed waxay ku dhaqmi jireenoo marka bini aadamku mutaysto gurigooda lagu noolaado, inay ilmaheeda iyo ilmahan kan yare, ilmahan yacni ay dhashay lamida, inay faquuqdo, dhibaatayso, xurgufto, xasado, Waxyaabo badan ku gumaysato. Waa waxyaabaha ay dumarku qaarkood suubi jireen marka la mutaysto. Laakiin waxaa qaadan waa ila noqotay, qaadan waa oo qalbigayga gilgilay, dadka qaarna ay ku dhaqmaan. Wallaahi iska daa gabadha tani, wiilkan maba aysan dhaline. Yacni dad waxaa jira ama waalid waxaa jira owlaadooda kula dhaqma. Tusaale ahaan, bini aadamku waa isku dhacaa, carab iyo ilkaha isugu dhawaa la dhahay. Dad ayaguna intay isku dhacaan oo isqaniinaan ayay haddana isku dhex nool yihiinoo meel la kala geeya malahan. Bini aadankuna isku dhiciisu waa sidaa iyo sila mid ah. Laakiin waxaa fiican qofka bini aadankaa inuu wax hambaysto. Qofkani waa dhibaatayday, gurigaagii aad ku dhibaatayday, owlaadaadii aad ka hormarisay, waa faquuqday, noloshaad ku kadeeday, wuu kaa tegay, ha noolaado, waay aad uga daba laalaadaa. Qofku in aad gaarsiisid inaad tiraahdid aniga gadaashay haddaa aniga iga tagtay ma noolaanaysid, waa waxyaabaha lagu tilmaamay anaaninimada. Wayna jiraan dad dabcigoodu sidaa yahay. War qofka dunida aa ugu necab tahay haddii aa isku dhacdiin oo iska hor imaatiin ood isfahmi weysiinoo ama caasi uu kugu noqdo adigu koridayba, wiilkan 2 sano waxaan dhammayn unbuu sheegaa inuu gabadhan la noolaaye. Xataa qofka kan u ogolaaw inuu yahay bini aadan, inuu ku nici karo, in shalay xataa haddii aad soo wanaajiday uu isbedeli karo. Laakiin ha gaarsiinin ilaa xaddin maa inaad tirahdid aniga la-aantay ma noolaa kartid, waa inaan ku tusaa aniga la-aantay inaadan noolaa karin. Waxyaabaha calooshay huriye waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah waxaan ka cararayay si aysa ii fahmin, markaasaan timihii raamba raamba ka dhigtay. Waa la jooguu dhahay, timihii raamba raamba markaan ka dhigtay waa dhuunt eeraboorkiian waxaan uga baxuu dhaha anigoo u jilaayo inaan weli gurigii u dhex jiifo. Muqdishaan ka dhacay oo Muqdisho markaan ka dhacay dadkii isoo dhaweynaya dhan ayay microphone inta u qaadatay igu dirdireen. Waa laga soo tegay oo wuxuu dhahay ciwaankaygii ayay hawada ku dirte. Waa ha noolaan. Waxyaabaha noocaas oo kalea waxaa lagu tilmaami karaa ha noolaanin. Ciwaankii hawaday ka saarto allaa ii soo celiye, shakhsiyadaydii qofnimo ayay u soo jeesatay. Lama yaabayno inay ilmaheeda ka hormariday, naag bay u tahay. Lama yaabayno inkastoo naaguhu aysan isku mid ahayn oo kuwo wanaagsanoo Ilaahay uga cabsada awlaadda gurigooda ku nooloo soo mutaystay ay buuxaan, haddana naag bay u tahan leenahay, bini aadan la mutaystay u tahan leenahay, gumaysi kastay ku dhigtay bini aadanay u tahan leenahay. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa oo ku cambaaraynaynaa oo ay tahay inaan kasoo wada horjeesano waa inay tiri ha noolaan, hahee noolaan. Midda kale oo aan fahmi waayaa waxay tahay, waxaan dhegaysanayay gabar Caaliye la dhaho, waddamadan qurbaha ku nool. Gabadhaasi waxay ka dhawaajide in gabadhan Qadra hebel Qadan ah ay Haykal dhashay. War waxaas maxaa ka jira? Ex husbandkii Boqoradda Isteelka maayadaa dhashay? Bal iga dabageeya reer Hargeysa, intii dee reerkan taqaano oo ay daawanayso, bal qaybta commentiga iigu soo qora, ama intii warkaan si fiican u indhaindhaydo wax ka og. Oo ma waxay u ahayd sodo gabadhan Boqoradda Isteelka la dhahee hadda ka hor Hargeysa u duushee wiilka Haykal la yidhaahdo isguursadeen? Miyey waxay u tahay islaanta tani ama gabadha tani waxay u tahay hooyo wiilkaas? Waa midda aan isweydiiye. Wiilkuse qofka uu ku celcelinayo ma isla Haykalaa mise waa qof kale? Ayadana waa fahmi waaye. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay 100% iyo in ka badan in loo kacay wiilkaas, hiilo iyo hool loo noqday. Midda kalena Ilaahay uu markhaatiyaal siiyey oo gabadhan dad ayada u dhow oo xalay waxaan dhegaysanaya lahaa dad isku deegaan ah oo qaraabo ah oo isku dhow oo iska xog og ayaan nahay. Gabadhaa waxay ka sheekeynaysa wiilkaani maanta noloshaan aad ka dhagaysanaysiin ee laga yaaba qalbiyadiinii inuu gilgilay, calooshiinii bannaanka keenay, ilmadiinii qubiyey, inay tahay wax iska lucba saqiir ah oo aanan wax saa usii weyn ahaynoo wiilkaani inuuba kusoo noolaaba nolol midaan ka adag, inuu baalash la soo noqday, lacagta uu ka shaqaystay in laga dhici jiray, inuu derbiyada soo seexa jiray, inuu silic iyo saxariir kusoo koray. Waana sababta aan idhi walle duruufuhuba dad nool ayay kaa dhigaan. Maanta waa ninkaa ragga ahee quruxda badan ee kaala aragay xag cadkiisa dhacsanaayo. Midda kale horta waa nin nasaba, waa wiil dhalinyaro ah oo marka loo fiiriyo aqligiisa iyo garaadkiisu ay kala weyn yihiin oo aqligiisu uu weyn yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waayo hadalladiisa waxaa aada iiga cajabiyey aadna iisoo jiitaa waxay yihiin: maamadaasi maalin bay maamadayda aheedoo erey xun uguma yeeraayo. Maalin baan ceesh soo wadaagnayoo lagama yaabo ceeshkii aan soo wadaagnay inaan ciideeyo. Ilmaheeda maalin baan walaashadayoo lagama yaabo inaan walaalnimadii aan walaashaday aan magac kale ugu waco. Waa qof yaqaano inuu wax hambeeyo, waxna iska celiyo, waxna sheego. Laakiin qofku markuu noqdo qof cadow ah ee mariid ah ee waxba aanan hambeyn, war qofkani waa bini aadan, waa la isku dhacaa waana la heshiiyaa. Hooyo iyo wiilkeedaa isku dhacoo heshiiya, hooyo iyo gabadheedaa isku dhacoo heshiiya. Wax isdhalay oo ayagu isku jir oo isku jiir oo isku meel laga soo, yacni isku meel ka soo go'ay ayaa isku dhici kara. Macaadallaahi, qof aada waqti yar hayday oo aad yacni ilmanimo aanan adig kugu soo qaadan saaad u gumaysanaysa oo u silcinaysay, mar allaale iyo markii uu kaa baxsaday waay aada ugu diiday inuu noolaado. Waxaa aada ii cajabiyey oo isoo xasuusiyey taariikh cajiib ah markii uu yidhi: wax walba waan u dulqaadan jiray, wax walbana inay dhici karaan waa ogaa, laakiin hooyaday markay caydo waa marka aan ugu damqasho badnaa. Wiilkayga curadkaa waxaa la dhihi jiray: waryaahe, marka hooyadaa kugu soo dhacdo oo aada xasuusatid, maxaa dadka u cuntaa oo aada u xanaaqdaa? Oo markaas wuxuu yidhi: hooyo, waxaan isweydii jiray, qalbigaaga miyaa inta la dilaaciyey dadka kan la tusay say ku ogaadeen marka aada igu soo dhacdid? Waa rune. Aniga dhan wuxuu dhahay waa xanaaqaa, dadka dhanaa la coloobaa, qafuurkaan taagaa, wixii iga hor imaadaan la dagaalaa. Yaa u sheegayaan isdhahayuu dhahay dadkan marka hooyadaa kugu soo dhacdo dagaalka aad ku qaadayda, ileen hooyadayaa igu soo dhacday, waa idinla dagaalamaa, balaayaan idinku dhigaa, kanaan idinku dhigaa, ma jirto. Wiilkaasi maanta asoo rajay ah oo hooyadiis dunida aysan u joogin ayuu haddana u hiilinaa. Ninka ragga ah hooyadii lagama agmaro. Xaqiiq waxaa ah ninka ragga ah wax walba uu u dulqaadan karaa, laakiin in hooyadii erey xun lagu dhaho wuxuu u dulqaadan kara maahan. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa waxay tahay, adduunyadu horta waa tilkaa ayaam, waa hee tilkaa ayaam, midaad korisay iyo midaad dhashay, mid ku anfacaayo ama ku duugaayo ama ku dhaqaayo ama kuu soo ducaynaayo walay ka tahay inaadan kala ogeyn. Laakiin Ilaahayo waxaan idhaahdaa, midaan dhalayna mar waad mutaysiisee, mar labaad ha mutaysiin. Naag aniga ilamidoo qeyrkeeya, Ilaahow waxaan anigu dhalinna Ilaahow ha isoo mutaysiin. Ilaahow owlaad ay gabar Soomaaliyeed dhashay Ilaahow agtayda ha keenin oo ha isoo mutaysiin, oo wixii dhalay Ilaahow ku aghaay, waayo waxaan u ahay baan ogahay bini aadan. Ilaahow waxaan dhalayna ha mutaysiin. War marka uu ku soo mutaysto lababa waa kuu bannaan tahay. War anigu ma kori karo, ma hay karo, mas-uuliyaddan kama soo bixi karo, iga dhaqaajiyo, xaq baad u leedahay. Laakiin marka aad tidhaahdid dhabarkan u ridanaa, anaa haynaay, ayadoo aysan jirin cid kugu qasbayso, ayadoo aad dhihi kartid war anigu xanuga kan ama ilmahan kan ma hay karo, inaad gumaysid ee silcisid waa wax laga fiican yahay. Laakiin weligaa iyo Allaha mid ha moogaan, weligaa iyo Allaha mid ha moogaan. Hooyadaa lama noolid, aabbahaa lama noolid, soo maaha? Adduunka Ilaahay laba dhinac kaama tooganaayo. Ilaahay markuu hooyo la-aan ku dhigay nololo kale ayuu ku siinaa. Ilmaha aad la nooshuu kaa saramarinaa. Soomaydan arag ilmaha kale la nool ee la faquuqo way ka caqli badan yihiin, way ka karti badan yihiin, way ka firfircoon yihiin, way ka waxqabad badan yihiin. Weligaaba u fiirso. Hadda ka horaa laba wiil oo walaalaah oo laakiin kala hooyaah ayaa hal guri ku noolaa oo laakiin isku aabbaah. Labada wiili mid ka mida waxaa la siiyaa beer iyo canjeelo, adduun aa la isku agdhigaa subaxii. Showkan kale aabbaha keliya dhalana wuxuu xagxagtaa habeenkii wixii baryey. Aadna waa u qurux badan yahay. Midka aabbaha keliya dhale aada u qurux badan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi: hebelow, waa sheeko dhacday, hebelow, hebel canjeelo iyo beer iyo adduunyuu soo cuna moogtahay, adigana cambuulo iyo wax baryo iyo aa subaxii ku quraacataa. Idhegaystuu dhahay, ani asaga hal iskoolaas la aadnaa, hal dareesna waa wada xiranaa. Wuxuu dhahay: ma waxaa iga kii muuqato saaka inaa aniga canjeelo iyo beer soo cuninoo aan halkaa cambuulo ku wato, asna beer iyo canjeelo soo cuna, miyaa horta naga muuqato? May.
Qurux haddii la dhahu dhahay, aniga asaga yaa qurux badan? Adiga hebel qurux aaba laidhahoyaayuu dhaha. Aniga magac quruxda magacii ma raba hadda inaan sheegee ka mid ahaaba la igu magacaabaa. Haddii waxbarasho la dhahana anaa ka actifsan, haddii ragnimo iyo dadaal iyo karti la dhahana anaa ka khatarsan. Laakiin wuxuu dhahay calool wax ku jiro oo caloosha loogu soo shubay masquulun baa la geynaa, wax qiimaahay leeyihiin ma laha. Aqiirana waxa waaye isagaa ka wax horqabsaday oo adduunka ka horgalay. Waxaan leeyahay marka dumarka Soomaaliyeed, ubadka idinsoo mutaysta, ama ninkaagu ha dhalo ama qaraabadaadu ha dhalaan, noocuu doonaba ha noqdee, war haddaadan xaqeeda ama xaqiisa ka soo bixi karin, ilmahan yaree kusoo mutaysanaayo Ilaahay uga xisho oo waxaad tidhahdaa ma hay karo anigu xuquuqda canugan ama canugtaan kama soo bixi karo. Cid kugu qasbayda ma lahan. Ilaahay qofka muslimkaa isla markiiba ceebtiisa bannaanka ma keeno. Wiilkaani waxa uu nooga sheekaynayo intaa wuu la noolaa, wuu la aamusnaa, meel lama soo fadhiisan. Silaca guriga dad ma keeni kartid, xorriyad kuma bixi kartid, islaan heblaayo sooma booqan kartid, halkaa xayeysiinka ma soo qabsan kartid, ma dhaqaaqi kartid, anaa ku maamulo, orod wareega horta. Waxaasoo dhan waa uu la noolaa, waa uu qarsanayay. Dhibkii maalinba maalinka kasii dambayso, qofka bini aadanka maalin unbuu qarxayaayo go-aan qaadanaa. Hadda maalinkuu go-aanka qaatayna waa maalinkuu Ilaahay wax fashilinaaye. Meediyahana weligiin iyo allihiin waxaa ka aragtiin yayda idinla noqonin wax xaqiiqa ah. Waa aragteen dee intii caqli iyo garaad leh wixii meediya lagu haayoo dhan inay noqdeen wax fashila. Wax ka jira malaha noloshan beenta ee khayaaliga ah ee lasoo bandhigaayo, wax ka jira haba yaraatee malahan. Nolosha xaqiiqada ah waa midda qarsoon ee annaga aanan ogeyn. Gunta iyo gunaanadka marka waxaan leeyahay, halkan aan usoo fadhiistaa waxay tahay inaa horta number one cambaareeyo wiilkaas yar. Gabadhaasi waxay kula dhaqantay inaysan ahayn wax qurux badan, in ilmaheedoo kale, yacni canug soo mutaystay oo ilmaheedii la mid ah, inay saa ula dhaqanto inay ahayd wax laga qurux badan yahay. Naag bini aadanay u noqotay, laakiin ilaa xaddin maa midaan cambaareynayaa waxay tahay inay tiraa ha noolaanin, inay canuga yarkaa la factirsato, inay cadowyo u adeegsato, inay sharaftiisii dhulka la goyso. Taas waaye bountiga aniga aan ka fiiriyey. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta kuwo commenti soo qoraaya inay sidaa ay si ka daran ubad u gumaysanayaan, laakiin aysan is ogeyn. Soo marka taa dumar iyo waxay u tahay naag la mutaystay, laakiin inay tiraahdo waa kumeed garaaca oo waryaa ha noolaanin oo waxa qabsanin oo qeyrkaa hala tilaabo qaadin, oo wax aada looga fiican yahay. Cadowgaagaa waxaa la yidhaha noolow oo orodoo adduunkaaga dhinac ka mar. Maxaadallaahi qof abaal kuu haaya oo laga yaabay haddaad maalinkuu dee kaa tegay aad halkaa uga hartay inuu maalin kale soo rujuuco, abaalkii aad u gashay, ceeshkii uu kula wadaagay, maalin naxariis aad u sameyday inuu dib usoo fiiriyo. Laga yaabee kuwa aad dhashay inuu kaaga fiicnaado. Waay marka aad wax u hambaysan la-dahay waaye midda aan gabadha tan ku haysto oo ilmo yar oo ay dhali karto ilmaheedii la mid ah ay ilaa iyo Muqdisho ka daba laalaadaa, ilaa meelihii wax kasoo galayeenee yaraa ay u dabargoynee. Kaaga ma jeclid, ma jeclid kaaga in sida loola dhaqmo, kaagu inuu qof adiga qeyrkaa ah mutayso doono. Adduunyadu sideedaba waa harka labadiisa geline, ma aad ogid. Waayo marka ilaa iyo heerkaas canugan yare ilmaha ahee silaca kusoo koree, shala aad adigu dee inta soo wadatay isagoo xoog kugu lahayn aad gurigaaga inuu ku noolaado aad adigu usoo dhaweyday, aad ilaa heerkan ugu silcine. Ilaahay waxaan dhalnana naag ma mutaysiiyo, annagana waxay naagina dhashay naman mutaysiiyo. Cambaarayntaas ayaan uga gon lahaa, ayna tahay inaan dhaliilno, annaga dhan kasoo horjeysano, wiilkaasna garab iyo gaashaan aan u noqono, waxii aan awood u leeno awoodnana aan ugu heelino. Waa wiil yaroo la ciilay, waa wiil yaroo marka uu hadlaayo hadal xigmad leh, wallaahi oo ideeqay ku hadlaayo, hadalkiisa aanan wax dhaliilo lahayn, ceeba lahayn, wax xeerinaya, da-diisa ka aqli badan, fariid yaroo kaala aragoo duruufuhu ay dad ka dhigeen oo karti u yeeleen ah. Waxaan leeyahay hore u soco, cadowgaaga cagta hoostiisa, habaryar guuleyso. Ilaahay subxaana watacaala dadkana hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Waxaan aada uga ciishooday markuu leeyahay anigu hooyo ma ihi. Wallaahi hooyadaa waxaa la yiri habar walba xaarkay dhashay xaayow tiraa. Hooyadaa dadka haddaad ugu liidatid.
Waxay ku leedahay hooyo hore u soco, hooyo guulayso, hooyo adaa dadka ugu horreeyid. Laakiin inaan hooyo lahayn dee waxa waaye xaar kasta asaga ku tirsan yahay, xumaan walba asaa leh, wixii la qalday asaa leh, yacni cid u hiilinaysa ma lahan. Laakiin annagu waa inaan u noqonaa garab iyo gaashaan, haddii aan cod ugu hiili lahayn, haddii aan maal ugu hiili lahayn, iyo haddii aan yacni meel kastoo aan ugu hiili karno ugu hiili lahayn. Waan u hambalyeynayaa walaalihii soo dhaweeyey. Waxaan kaloo la yaabay walaalaha dhahaya ma Hargeysa oo dhanaa deeq weysay. Qofku hadday cabsida ka badato waxa waaye meel yacni uu naftiisa wuxuu la raadinaya oo isdhihi karo waa kugu ammaan. Halkaasaan jeclahay inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaa midkaa mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.